Fayse Maxamed Falidh oo ka mid ah beeralayda degmada Faraweyne, gaar ahaan beeraha Aburiin, oo maanta ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxay cabasho ka muujisay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, sheegtayna in beere ay leeyihiin uu wasiirku ka dhigayo beero danguuda. Sidoo kalena waxay Fayse fariin u dirtay madaxweynaha Somaliland iyo odayaasha deegaankaasi. Fayse oo arrintaa ka hadlaysana waxaa hadaladeeda ka mid ahaa.
Hanti dowladeed maaha, waxa weeyaan waa hantidayadii. Waxaan la yaabay wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed oo loo diray arrimaha beeraha, sida mashruuca quraca Aburiin oo kale inuu ka shaqeeyo, wax ka beero, sida maaragtay inuu wax ka beero, maxay hayday, banka Wajaale, ayaxa wax ka qabto, dalagyo soo saaro, wax qabto, ayaa ku mashquulay 30 beerood amba 20 beerood oo ehelkaygu inta ugu badan reer ahaan faamiligan anugu ka soo jeedo fiis ahaan ay leeyihiin. Ayuu yidhi silig baa lagu xidhaya, daroodoo dhan mitirsanayay, uu dhex marayay. Intuu kaxaystay ugaaskeenu waan soo doortay, intuu kaxaystay ayuu yidhi kaalayoo beeraha i tus. Uu ka dhigay hanti dowladeed. Beeruhu maaha hanti dowladeed, Axmed Muumin Seedoo warbaa kuugu laaban. Waa hantidayadii annagu aanu lahayn, faamili ahaan lahayn, dhaxal ka soo jeednay, ka awow, ka awow, ka awow, boqolaal sano iyo in ka badan, ilaa Ingiriis baa nagu ogaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon weliba anuu ka soo jeedo, xisbigiisaan ahay, oon Kulmiye ahay, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa ay wasiirkaagu wado, Axmed Muumin Seed wado, uu leeyahay beeraha dadka ayaan ku wareejinayaa, waa waxaan dhici karin. Waa arrintii loo soo dagaalamay. Bare shalay buu ku dhintay, dhaawacii buu u dhintay kii beerta lahaa. Bare ayaa la yidhi faqashtii waa kii ragga faqashta baray weeyaan. Kii faqashta baray beertiisii baad leedahay waan la wareegayaa, tii Cadaani baad leedahay waan la wareegayaa, tii Canjeex baad leedahay waan la wareegayaa, tii Axmed Cali Gaas baad leedahay waan la wareegayaa, iyo inta kale ee maxay ahayd tolka une beerahoodii faamiligan ka soo jeedo iyo deegaanka degmada Aburiinba. Waxaan leeyahay ka kaca, arrintani waa arrin adag. 2 week, 2 weeks bay imika xidhan tahay jidka noo dhexeeya annaga iyo Etoobiya uu xidhan yahay. Wax allo wax dalkii yaalaa, daasadii xabuubtaabaa 100,000 oo shilinoo laana marasa. Axmed Muumin Seed inuu wax qabtay hayde, inuu yidhaa hantida dadkan sili ku xidhayaa oon magac ku raadinayaa, waa midh laga xishoodo, laga qajilo. Axmed ugaaska beesha ee shalay soo dooranay, ee beeshu soo dooratay, ee horkacayey, ee meesha ka hadlayey, ee beeraha dhex socday, isagoon waxbaba ka ogeyn, mabuu jooginba, beerna kumale ugaas. Waxa geeyeyna waan garanba waayey, wuxuu u horkacayna waan garanba waayey. Laakiin waxaan ku leeyahay ugaas, laguma soo dooran beeraha soo dhex taltallaabsatidood horkacdid wasiirka beeraha kuumay qurux badnayn.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oonu la xidhiidhnay si aan wax uga weydiino eedahan loo soo jeediyey ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabay eedaha loo soo jeediyey. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.